Asalaamu calaykum.
Waalaikum.
Riyaay.
Ah.
Riyaar.
Khayrsad.
Fiican tahay?
Maasha Maxay?
Niyo, maxaad u riixday? Maxay tahay ah?
Maxaa riixay?
Iska riixday un adoo waxba weydiin.
Hadda maxaa riixay dib?
Biidatii.
Maya, tiida. Maxaa riixi?
Waxa weeye ma adigu dee hanala ciyaarine, ilaan wax weyn baan ku weydiinay. Maxaad u riixday oo ka rabtay? Namada weydiin ilaan.
Ma riixin. Wallahi ma riixin. Waxaan riixina ma jiro.
Ma riixina?
Ah.
Haddii yaa riixay waaya, meesha aniga adigu baa joognay, maxaad u riixday?
Horta maxaa la riixi?
Dee biida.
Waa taadi baa kula beela ciyaaraysaa.
Kula wallahi inaan ku ciyaaraysa, kula ciyaaraya waa wax sax oo jira. Waad riixday meeshii baad ka riix, maxaad u riixday?
Wallahi baan riixin. Mataa ma arag. Riix kulaha maxaa riixi?
Niyo,
Aan taleefankayga iska haystay, waa kan. Taleefankaygana waxaa ka riixay.
Taasaad ka riixday hadaad doonto.
Ah, ma riixin.
Maxaad Maya, adu fiiri adeer, waxaa hadaad riixin xitaa qofka riixay ii sheeg.
Ciyaartan iska dhaafno, ma riixin anugu. Wax riixay iyo wax u taabtay toona war umayn. Halkan aan fadhiyey, taleefankaygaan haystay, ma riixin. Adoo hadda miyaadan wax fahmayn?
Aada nin weyn baa tahay, anu ku dili maayo, ha cabsanine. Maxaad u riixday walaalo? Runtaa isku sheegnay.
Meesha ciyaara ka socoto.
Ciyaar?
Waxaan riixay iyo waxaan u dhawaaday ma jirto. Biidu horta maxay ahayd? Ii sharax.
Maxay ahayd ah?
Ah.
Oo waxay ahayd miyaa war u hayna ayada in la riixay ma aragnay, yaa riixay un. Adu ma haddaad riixin xitaa qofka riixay ma iska sheegta, waad garanaysaa xasidsanida.
Niyahow, ma riixin. Wax biyo riixay mala, xataa tii baan riixin.
Xaggay taalo laga riixay wax horta?
Iyo ja baan riixin. Waxaan riixay ma laha.
Wareer baad iri hadda xagga markaan kaasoo arkayo riixaysa wax ma riix ku arkaya caadi.
Ah, taleefankaan inta taabanayay waxaan riixay ma jirto.
Hay, yaa riixay hadii ileen su'aal meesha taalo. Eeg.
Adaa riixay.
Wax meesha yaalla mutlas kama dhiga xire.
Ha.
Yaa riixay hadda adi riixin, anu qofka ku weydiinaya ahay.
Ana ma riixin. Cidda riixday halkan soo dhig.
Cidda riixday ah?
Ha.
Su-aasha marka adigu weydiiyo inaad iska jawaabta fiican mugta.
Ha.
Inaan isku wareerna ma aha.
Okay. Biidan adaa riixay.
Ha. Maya, haddii taasi waa waali kale. Anaa kuula imaaday, yaa riixay baan kuuri, su-aal baan ku weydiiyey, inaad igu soo dabgediso waa waali kale. Qof meelahan jooga maad garan adigu riixay?
Maya, anin baa joogay.
Alla yaab, adduunka yaab badan.
Dadka dhan baa riixaa, yaa riix wax?
Dadka riixay ah?
Ah, dadkii kuwii inta
Wuxuu dadka kama dhexaysa ilaa ninkan baldayaad nimi qayb baad ka tahay waxa riixay.
Ah, keligee baa inta joogay.
Hee, dadka kama udhexaysa. Yaa riixay baan kuuri, dadkii baa riixay, adaa riixay, waa isku furtay.
Aniga Taleefankaygan baan haystay, ma fahamtay?
Qof wax qaaday.
Waxaan ka riixayna ma jirto.
Haddaa yaa fiiri horta, ma fahan su-aasha. Yaa riixay, riixay, riixitaankii.
Yaa riixay oo saa u tuura?
Riixayba.
Oo booskeeda ka tuura.
Ha.
Maxay tahay wax?
Maxay tahay ah?
Tuujiyey mise riixay?
Yaa riixay?
Anuu garan maayo.
Haddaa waa tuujisay markaas.
Anu aan taleefonka dib meelihiisa.
Indhahaagaa ka arag, magaalada baan soo maray mogta.
Ah.
Qof kasta yaa riixay baan idhi oo qofka ka jawaaba ma arag, laakiin adigu tuujis baad u booday, mar waxaad u booday anigu ma indhahaa ka dareema.
Markaa yaa riixay.
Ninkii la raadinaya riixay buu adi.
Okay, riixistan iyo fahansiiga dabagee.
Fahansiya?
Ah, maxay ahayd?
Ma riixistu?
Ah.
Maad fahanta marta?
Ah.
Markaad riixday maad fahansanin, waad riixaysa un.
Ma fahansanayn.
Waa iska riixday.
Waan iska riixay.
Alla inuu riixay ku caddaatay. Waryahay.
Hay hay.
Ninkii la raadinayay.
Hay walaal, hay walaal.
Innaa lillaahi wa innaa ilayhi Ha.
Wixii waa uu riixay. Waa uu riixay. Maxay ahayd horta riixistu?
Ma riixistu?
Ah.
Dee tii caadiga ahayd la riixi jirin weeyaan oo wax unbaa saas loo riixay.
Loo riixay.
Ha. Ee adigu waxaadan cilmi ulahayn hataa miska riixi.
Dee, riix dhan baa la dhahaa.
Yah.
Riix dhan baa la yiri.
Riix dheh.
Riix dhabida.
Haye, ma garat?
Sax.
Adu maadan aqoon umaadna, waa iska riixaysa un.
Anuu iska riixay.
Waa waray, waa waray, waa waray, waa waray. Dadku ha imaadaan, biyadii waa la raadinaya, wax riixay la wax riixay.
Dadka riixay baa la qabanayaa.
Dadki riixay baa la raadinayaaba, qofka riixay baa lala.
Riixistan maalmahan maskaxda naga qabsatay.
Ha. Anuu fikir baa nafti hadda inaan ku weydiinaya maarta.
Ha.
Magaalada qofka iga hormaado ma ark.
Ha. Qof walba.
Anuu isla hadlay, Maxaa yaa riixay baan leeyahay. Yaa riixay? Maxaad u riixday? Yaa haddaa adi riixin sheeg hadda ma ku yidhi.
Ha.
Waan isla hadlayba.
Okay.
Waxa la riixi waa.
Ha, dadkiina way riixayaan,
Way riixayaana, gaari gacan baa tahay marka lagu riixayo maxaa lagu riixay?
Biidu way riixayaan, aniga ma riixayaan.
Xaggee u riixayaan biida? Maxaa
Biidu waa bii culus oo
xaggee loo wadaa marka allaqaada?
Waan yaabana.
Aduu xageed geysay?
Anigu
Xaggeed iskaga qaaday oo taallay oo dadkan yaa u wada sheegay inay meesha taallay biidu? Ma gurigeenay taallay? Yaa ugu imaada?
Biidan walaal.
Ilaahay sooma taqaanaan ninka biida riixay waa kanaa.
Ee meeshiisa booskeeda ka raray.
Ninka riixay biida ee booskeeda dhaafshay. Ya.
Sax.
Waa kana.
War aniga dadka ay ugu ballaminine, dadka dhan baa riixaye. Biidan riixisteeda way ku badatay baraha bulshada,
Ay.
siba TikTok.
Waan gartay.
Kommentiyada dhan markaad fiiriso, kulli waxaa ku qoran 90% yaa riixay biida.
Haddii anugu Ko.
Dadkiina ma fahansano. Biidan nin baa keenay. Ninka keenay xataa nin Soomaaliya ma ahayn, laakiin Soomaalida nin baa tusay. Dadkii dhan way daba dhigteen oo yaa riixay b unbay meesha leeyihiin.
Ko.
Horta waxaadan ogeyn inaad iska daba kacdo oo dameer udhaan raacda aad noqoto.
Waa laga fiican
Waa laga fiicay.
Inaad riixdo iskaga degdegtana waa laga fiican yahay. Dee adigu waa iska riixday adoo waxay.
Haye.
Waaya.
Inaad riixdo iskaga degdegto sideedoo kalena Ma fiicna.
Ma fiicna. Aada u weyn.
Dadka dhan baa riixayay. Anigana dadka riixayay ee ku jira oo booskeeda ka raray.
Baad ku jirta.
Qof walbo waxaa la dhahay intaada falin ka fiirso. Waxani micno buu leeyahay.
Ko.
Qof baa meesha keenay, micnihii uu kalahaa iyo dantu kalahaana.
Na fahansiin Micnahan iyo danta u kalahay waxaan anu ma riixin, laakiin dadkii riixay baan shaqaalaan raadinhayay, dadkii hala soo qabtay qofkii riixay.
Dadkii baad soo qabanaysa.
Haate, dadkii riixay raadinhay.
Isaga kolley barnaamij buu kalahaa. Barnaamijkaasi ilaa xilligan maana fahmin.
Ko.
Ninka soo dhigay nin gaal ahaa. Waxaa ku qoran yani oo fanaana oo rapper ah. Waxaa ku qoran "Push the B, push the B."
The B. Ko.
May riixda waa un Baashi, waxa weeye un riix b wey moogta.
Bush kaba bush bush aan maqli jiray oo.
Bush oo dacaski.
Dee haaye, bushka kana.
Daba buurki.
Marka kana muxuu wadaa?
Allah, maxaad xidhatay?
Bush.
Bush waa riix. Marka riixdan kolley micnaheeda waan ogaan doonaa.
Kow.
Wayna socotaa. Fanaanka wuxuu ula jeeday iyo sidoo kaleeto wixiina kolley waxaa lagu jiraa sidii lagu xaqiijin lahaa wixii uu ka rabay in la ogaado.
Waa saas.
Marka dhammaan dadka ummadda Soomaaliyeed, wixiinan war haynin ilaan dad muslimiinana, Waxaa laga yaabaa inuu micno kale leeyahay.
Waa saas. Waa saas.
Inaan ogaano. Markaad ogaato kadib ayaad wixii aad sheegi kartaa oo ama aad ku dhaqaaqi kartaa ama ficiliyan iyo ama haddii kale wuxuuna aad samayn kartaa.
Waa runa.
Laakiin wixii oo aadan ogaanin haddaad comment kala b riix b riixdu maxay ahayd, wixii baa la fahmi lahay.
Waayahay. Waa ma maqli jirtay tabliiq Islaam ahoo diinta faafiya?
Ha.
Waxaa soo baxay tabliiq oo min fasahaadin ardul haa.
Oo Ha, oo yani dadkii fasaadinaya.
Dee haa.
Sax.
Waa kuu iska riixi, anaa riixay buu kuleeyahay.
Wixii baa anaad ugu soo rogtay.
Wixii baad iska riixi un.
Ama
adoo hubsan.
Anigii baad igu soo rogtay. Anigu ninkaygan waxaan ahay nin tabliiqa caadiga baan ahay.
Tabliiqa caadiga haya.
Dadkan ka wacyigeliyaa riixista biida.
Tabliiqa media.
Tabliiqa mediahan ahay.
Aada weyn.
Dhowaan waxaad arki doontaan anoo khamiis weyn qabo waryaa.
Ma khamiis baa markaa diin lagu khamiis keli baa lagu faafiyaa adeer?
Dee markaad khamiis soo xidhato, soo maaha inaad qof wadaada u ekaanaysaa mugta?
Ma isku ekaasho isku ekaysin un. Anaga isku ekay bedelay sidii cidaad khaldi qalad oo.
Maya dee. Waryaa walaal, ninkayga sheekh baan haye, adaa inta iga soo reebee.
Waaya.
Ninkaygan waryaa, markaad khamiiska aan qabay, wadaadka ahay, sheekh ahay, meesha soo fadhiisan jiray waad garanaysaane. Waxyaaba badan
Waad waalatay.
Waxyaaba badan ayaad halkan aan kusoo dhigi jiray oo ka mid ah, maxaan soo dhigi jiray inaan inaga wacyigeliyo.
Ninkan lagu isku fursan yahay biyidii lala'aa buu riixay, waa ninka la raadinayay ba isagoo caadi maanta keenay. Markuu isku fursan yahay bidii aad baadigoobaysa ninka riixay waa kane booskeedii dhaafshay, balaayada ku raray ee gebiga hawada ka saaray.
Sax.
Marka waxaan idin leeyahay biidan la riixay niman yahabow anudi waxbaan meelaha ka maqmaqlaxan ah.
Waryaa walaal, war halkan nagu jooji. Annagu maana fahmin waxaas.
Niman yahabow nagu kala wada waxaas maanan fahmin.
Ilaahaygiina ka baqa, ha nagu faafinina khaniisiinta iyo dadka dabada cuncunka qabo.